Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportska ka daawo ka bogo. Premier League is back, daraamadii oo mar kale dib loo arki doono. Sidoo kale naadi kubadda cagta Liverpool oo furi doonto kulanka furitaanka horyaalka kubadda cagta ee Premier League caawa meeqa saac ayay soo gali doontaa? Wax walba oo ku saabsan ciyaaraha, xidigaha ka bixi doona naadiga kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola oo sheegay laba xidig inay ka maqan yihiin safkiisa. Sidoo kale saadaalinta laga sameynayo kaalmaha laga kali doono. Sidoo kale yaa ku guuleysan doona seasonkan Premier League, arinka Baleba oo asigana war cusub ka imaaday. Sidoo kale naadi kubadda cagta Bournemouth oo xidig ka qaadatay Liverpool, waa kuma xidigaas? Wax walba ugu baahan tahay. Sidoo kale Nkunku oo markaa naadi hele, sidoo kale Garnacho, Sancho, ciyaaryaha badan, Calvert Lewin oo qaab free naadi ugu biiray naadigee waayo, maxaa ugu baahan tahay? Gyökeres iyo Sesko oo weli saadaal laisku hayo. PSG hal naadi bis ayaa ka badisaa leeyahay intuu socdo Club World Cup ilaa haatan waatay naadigaas. Jude Bellingham is back ayaa leeyahay. Arteta cabaadkiisoo baxay. Sidoo kale Ruben Amorim oo wax ka dhahay seasonka hore seasonkan. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like dhisiin, share garee. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Welcome. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa hal iyo laba ka taaban doona. Intaana galin wararka suuqa kala iibsiga, waxaa caawa la furi doonaa tartanka horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, English Premier League, oo meel xasaasi ah ka bilaaban doono. Ku guuleystayaasha horyaalka sanadkii hore 2024-2025 ee naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dib u bilaabi doonto, iyadoo ka hor imaan doonta naadiga kubadda cagta Bournemouth. Kulan xiise leh, xamaasadiisa wato. Insha Allah waxaa arki doonaa caawa 4 saac Geeska Afrika markay gaarto ayuu baasmi doonaa kulanka. Ciyaartooy cusub ayaa lagu arki doonaa horyaalka Premier League, khaasatan naadiga kubadda cagta Liverpool, sida Wirtz oo xidiga ugu qaalisan seasonkan ah, weli wax ka qaalisan suuqa kama bixin. Sidoo kale Ekitike ayaa la arkay, Frimpong, xidigo badan jiro, ninka garabka bidix ee daafaca Kerkez. Marka waa arki doonaa. Soo dhawaada, dib noogu bilaabo xamaasadii waalidii. Waxaa sugi doontaa mar haddoo bilaabo Boxing Day sugi doontaa oo waali eh. Axada dheele, Talaada dheele, Axada dheele, Talaada dheele, inaba caadi maahan. Waxaa la saadaalinayaa xidigaha ku guuleysan karaan gool dhalinta. Sidoo kale waxaa la sugi doonaa tartankiyaa ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa la sugi doonaa yaa xidig ugu caawinta badan naqon doono, naadi ugu difaacashada badan yaa naqon doono. Marka ku guuleystayaasha waxaa leeyahay inaba caadi maahan. Tan iyo markii waxaa laga joogaa leeyahay ugu dhawaa 6 sano markii ugu dambeysay inay tartanka furto naadiga kubadda cagta Liverpool. Wuxuuna ahaa kulankaas kulan u dhexeeyey Norwich iyo naadiga kubadda cagta Liverpool, kulankaas oo dhacay 9-ka Agosto 2019-kii. Waa ujeedaa, 4 gooli gool ayayna ku furatay. Saalax, Van Dijk iyo Origi kambii horeba cidii ku kala baxday afarta gool ay ka dhaliyeen. 64 daqiiqana Teemu Pukki ayaa goosha qura ka dhaliyey. Marka waa arki doonaa caawana see noqon doonto. Saadaasha guud ee laga saadaalinayo waxaa laleeyahay Championska mar kale ee Liverpool ayaa noqon doonto 2025-2026, xog laga soo xigtay Opta. Marka Opta caadi maahan, xoog badanay soo saaraysaa. Haatan waxaa leeyahay Premier League waxay u saadaalisay Liverpool, Arsenal labaad, City saddexaad, Chelsea afraad, shanaadna waxay gelisay Newcastle United, halka lixaad Aston Villa ay gelisay, toddobaadna Crystal Palace, sideed Brighton, sagaal Bournemouth, 10 Nottingham Forest, Brentford 11, 12 Manchester United ayay geysay, Everton 13, Spurs 14, 15 Fulham, West Ham 16, Wolves 17. Waxaa naadiyaasha laaba doono lagu sheegay Burnley, Leeds iyo Sunderland oo intoodaba sanadkan imaadeen. Waxaa leeyahay Championshipkiina u laabta meesha meeshiina maahan. Waa arki doonaa marka wax kasoo kordho insha Allah. Inaba caadi maahan. Marka season kale iyo waali kale ayay noqon doontaa oo Manchester City miyay seegi doontaa sanadkan mar kale? Xanta suuq kale iibsiya waxaa ka mid ah sidoo kale Baleba arintiisa meel xasaasi gaartay. Macalinka kooxda kubadda cagta Brighton ayaa afka furtay oo dhahay 100% Baleba waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Brighton, meelna uma socdo. Af cad ayuu ku sheegay. Marka inaba caadi maahan, waa laisku adkeynayaa. Waa arki doonaa Manchester xidiga bedel ahaan ee u doono doonto.
Qadkaas dhex burburyaha u matali doona seasonka soo socda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xidiga Ben Doak oo ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Liverpool uu ku biiray Bournemouth heshiis gaaraya 25 milyan oo lacag ah. Marka labada naadi way ku kala baxeen, waana ninkaas waa tegey. Marka ciyaaryahankan waa ka meesha soo maray, nasiib wacan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Nkunku oo markaan lagu soo waramay inuu Bayern Munich ku biiri doono. Naadi kubadda cagta Bayern Munich ayaa heshiis afka la furtay naadi kubadda cagta Chelsea, kaasoo ku doonaysa Nkunku. Waa arki doonaa waxay kusoo dhamaada. Naadi kubadda cagta Chelsea ayaa iyadana aad iyo aad arrin xasaasi ah ka heesaa le arrinta Garnacho, walow warbaahinta ee wax war ay keenin eena ka hadlaynin arrinka Garnacho, laakiin meel cad ayay maraysaa ee leeyahay. Garnachona markan wuxuu qarka u saaran yahay ku biirista naadi kubadda cagta Chelsea asigoo ka tagaa Manchester United. Sancho oo markaan Roma ku kalsoontahay helitaankiisa, lacagihii saaka ay idin sheegna weli miiska saaran yihiin, 20-ka milyan ahaa fee-ga. Marka waa arki doonaa, Romana waa ku kalsoona ee leedahay. Dominic Calvert-Lewin oo markaan ku biiray naadiga kubadda cagta Leeds United, xidig joog dheeraha reer Ingiriis oo qaab free ugu tagay Everton asigoo dhaawacle iska naqday baryaan. Xidig la heli kara maahan, 90 milyan, 100 milyan lagu rabaa jiray. Haatan waa kana qaab free ayuu ugu biiraa Leeds United. Horyaalka Premier League anagoo kusii guda jirno, Sesko iyo Gyökeres yaa top scorer noqon doono seasonka soo socdo? Saadaalin la haayo waayo oo weli laisku fahmi layahay. Marka waa arki doona, waqti ayaa udeynoona. Labadooda naadiyaashooda way ku cusub yihiin Premier Leaguena ma ahana horyaalada kale oo ay ka imaadeen Germany ay ka imaadeen iyo Portugal, inaba wax laisbarbar dhigi kar maahan. Xidigo horyaalo kale ku fiicnaa oo horyaalkan ku fashilmana waa la arkay. Sidoo kale waxaa leeyahay wado fiican ayay ku socotay PSG ilaa ay kala kulanto naadi kubadda cagta Chelsea. Inaba caadi maahan, 13 kulan oo dheelay, 12 waa uu badiyey. Markuu Chelsea la kulmo kulanka 13aad oo dheelana, Chelsea waa naadi qura ee garaacday PSG tartan Club World Cupka, finaalkiina waa ogeen. Jude Bellingham is back. Wax walbo dhaawac ku maqnaado, markan waxaa lagu arkaa asigoo tababar ku sameynayo cooska cagaaran ama garoomada macmalka ah. Marka ninkan soo kabasho deg deg ayuu sameyn karaa ayaa leeyahay, sida u dadaalaya markii la arko. Sidoo kale Mastantuono oo trainingkiisii ugu horeeyey ee Real Madrid sameeyey, inaba caadi maahan. Xidigan reer Argentine waa uu soo jeeda asigana. Arteta oo markan wax laga weydiiyey ku guuleysiga horyaalka Premier League, waa isku dayi doonaa ayuu leeyahay ilaa aan ka guuleysano. Ma dhahayo weli waa qaadi karaa ninkan, indha adeeg boqoloo ka keenay. Marka Arteta waa kaa asigana yiri Premier League waa uu bilaaban doonaa, saacado qura ayaa ka dhiman in la baasto haatanna. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa dadaali doonaa 100% ilaa aan ka hantiyo. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Amorim horyaalka Premier League, markaasoo wuxuu dhahay "Premier League is best", waa horyaal fiican. Waxaa wax laga weydiiyey seasonkii hore, seasonkaas waa tagay, wax iga galama loo dhaayay, waxaa diiradda ii saaran kulanka Arsenal, inaa guuleysto ayaana iga go-an oo leeyahay. Marka ninkan gadaal ma fiiriya, hore loo fiiriyaa soo asi sheegayo. Marka Amorimna waa ka hogaanka Premier League naadiga kubadda cagta Manchester United u hayo. Wuxuu leeyahay gadaal wax iga jira ma lehe, aragno ku guuleysiga kulanka Arsenal. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa cadeeyey in Ederson Moraes iyo Savinho aysan ka midna ahayn ciyaartooyda u ciyaari doonto kulanka soo socda ee Wolves. Marka wuxuu leeyahay kama tirsano line upka naadi kulankaas. Sidoo kale Kun Aguero 14 sano ka hor maanta oo kale ayuu u saftay kulankiisii ugu horeeyey ee naadiga kubadda cagta Manchester City. Inaba caadi maahan, waxaa leeyahay kulankii ugu horeeyey ayuu ahaa. Aguero ma hadda isbaraayo? Aguero waa horyaal loo wado Manchester United ka degi rabo ayuu gool inuu dhaliyey laga soo celiyey. Marka Aguero nin taariikh weyn ku fadhiya ayuu ahaa, 260 gool ayuu u dhaliyay leeyahay, 15 koobna uu la qaaday. Marka one of the best waa ninkaas. Intaan ku kulmayaan muuqaalka xiga, sidaasi ammaano Allah, bye bye. Subscribe insha Allah, lacagta ka iloobin, share dhe, asxaabta jecel sportskana la wadaag. Bye bye.